Sameyneynin.
Hee, maxaa jiro? Walaa saasaa kuu saaran laakiin.
Wallaahi bila waxaan kuma sameyneynin qalbi. May, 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 may.
Qoftan yaa waay?
Qofka waa gabadha Sweden jiifta, derbiga maarto ilmaha laga qaatay.
Haye, maxaa ku dhaca baayo? Malcaawiyo.
Gabadhan abaay macanta, maxaa laga caawinayaa? Dhibaataba ma haysatee.
Haye, maxaa ku dhacay? Waayo derbiga u jiiftaa?
Haa abaay, gabadhan waxay sameyn jirtay hadda ka hor Facebooka dadkii nala joogay kamid ahayd 1960 moojigay mayla fahanta qalbi, 2006dii ilaa 2018kii, 18kii to 6kii, 2006kii ilaa 18kii dadkii Facebooka joogay caanay gabadhan Facebooka ka eed, ma fahanti?
Haye.
Dee walaala, reerkii Mariixaanay gabadhan ku cayn jirtay, meytida Mariixaanay fagan jirtay.
Ko.
Qabiil caay maaha waxaan ka hadlayayaa, qabiila la caaya maaha, qabiilada TikTok baa lagu caaya, soo maahan?
Haa.
Ee waxaan ka hadlaya xilliga Mariixaanku waxay la dagaalamayeen nimankii Albusaarad, waa ila garanaysaa qawaarijtii, soo maaha, nimanka xagjirka ah.
Iska waa fahma, waa fahma.
Kuwaasaa iyo Mariixaanka isdagaalayay, ma fahanti?
Haye.
Meydadka inta soo qaadato, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaarto, oo sawirkooda soo saartay, ku dhul dhaantaynaysa Facebooka.
Guys, shaashada nooga garaaca si sawirkan.
Gabadhan marka Cali Aadan Marguusa nin la dhahaa dhalay. Warkuba ku dhaca qalbi. Aabaheed waa ganacsade, markii dambe wuxuu kamid ahaa nimanka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta u dilaacay. Cali Aadan Marguuse ku qora magaciisii, sawirkiisa waad soo helaysaan. Aabaheed marka ganacsadana wuu ahaa, beeraha nin yaqaanana wuu ahay, Koonfur Galbeedna caanu ka, laakiin markii dambe hogaamiye kooxeedyadii Koonfur Galbeed ku biiray, ma fahanta dadkii dee.
Laakiin ayadoo Sweden joogto, maxay ciddaas u faga jirtay? Ii sheeg, maxay ku
Alla hooyoy macaanteenaa, gabar Sweden joogta oo Mariixaani toddoba caruur oo dhashay, sooshiyaalka inta u tagtay tiri ilmaheeda waa lasoo gudayaa, nacay bay Mariixaan u qabta darteed.
Okay, maxay ku sameeyeen saas dhan uu gelay marka?
Ayadoo gabadhaas Nairobi u socota, Beled Xaawo iyo Gada iyo dhinacaasi u socotay, ma fahanta, ilmihiyaa laga qaatay. Ilmihii gabadha waxaa looga qaatay, ilmahaagaad soo gudaysaa. Markii dambe social media gabadhi soo fadhiisatay, way ka had Soomaaliya caawiya tir, loo yaraa loo qabtay, waa la dacweeyey. Waxaa la soo ogaaday fidoyaashii reerka qabiilka la yara Mariixaan ay ku caynaysay geysa, ma fahanta, iyo meydadkay ku korgabiyeysa. Dee gabadhan ogaadeenaa dhala ayada, moogtahay. Markii dambe waxay samaysay gabadhii fideoyaashii qaada way geysay, maxkamadii tagtay, waxay tiri dee caddayn igu keen, anigu dalxiisan u socday, laakiin naagtan qabiil ahaan ii nacabta. Gabadhan Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ayadaaba Mariixaan ku dhiibneed, ma fahantay? Waa dadkii 98kii soo galay Sweden. Marka waxay tahay aniga qabiilkaygaan ku joogaa, gabadhaan qabiil ahaan ii nacabta. Adi calaa xaal, markii dambe gabadha carruurteeda waa loo celiyey. Ayada istaalka dhimirkay ka shaqaynaysa, neerisay ahayd, ma ku dhaca qalbi warkayga? Ilmaheeda waxay samayn jirtay nin Etoobiyaan iyo nin Soomaaliya ilmaha u dhashay.
Shaashada noo garaaca, guys, please.
Ilmahay waxay fiirin jirtay banaanka markay u baxaan iyo markay iskoolka ka yimaadaan bacawradooda in loo soo galmooday, ilmaha markay la cayaarayaan.
Waa gartay.
Ilmaha lugahooda say u fiirinaysay ayaa la yiri walaal macaanto, waxay u sheegeen iskoolkii waddankaana sharciga ka yaal waad garanaysaa soomaa, ilmaha cawradooda aad fiirinaysa mar walba.
Haa.
Dee waxaa la yidhi sababtaad u samaynaysa maxay tahay?
Haye.
Dee waxay tiri anigu ilmahayga waa ilaashanayaa. Dee waxaa la yidhi qof xanuunsanaya ta isbitaalka dhimirkaan kuu dirayna. Habeen iyo maalinna markay shaqada saa uga soo baxdo waxay saarnaan jirtay live Facebook. Wallahi dadkii Facebook way yaqaanaan, meerayaashay ka hadli jirtay iyo Mariixaan caydiisa iyo dagaalkiisa iyo Mariixaana la laayay, Mariixaana la googooyey, ma fahanta qalbi?
Waa gartay.
Dee markii dambe gabadhii isbitaalka dhimirka markii la geeyey, waxaa lasoo ogaaday xanuunka dhimirka inay qabto.
Haye, guys, shaashada noo gargaraaca, please.
Isbitaalkay seexatay.
Everybody.
Kadib isbitaalkii habeen Madoobay kasoo carartay.
Garaaca. Haye.
Habeen madoobe isbitaalkii kasoo baxsatay. Facebook qofkii jooga xilligaas war Ilaahan ku dhaariya soo hadla. Live ay soo gashay.
Okay, hadda marka hadda hadda
Aan kuu dhameeyo qalbi, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Isbitaalkii kasoo carartay, isbitaal lagu geeyood kasoo carartay waa garanaysaa sooma, oo sooshiyaalka ku geeyeen. Isbitaalka markay kasoo carartay, livekay Facebook ay soo furatay, waxay tiri aniga in la iwaalaal rabaa, daawooyin waaliya la isiinayaa, maxaa la dhatay, nolosha la iga ridi rabaa, Soomaaliya iyo caawiya. Sooshiyaalkii waa u yeereen, dadkii magaalada joogo dhan u yeer. Waxaa la walaalay, haddaadan waalnayn daawo cidu ku sii mayso, dhakhtarka maaragtay cilmi nafsiga u tag, la soo sheekayso dhakhtarka dhimirka, haddaadan xanuunsanayn daawo kuma sii ha lagu soo ogaad. Alaqiiran iyadii markay isbitaalkii diiday inay u tagto oo sharciga u hogaansami weysay, dee wixii ka dambeeyey walaala guriga ijaar lacagtiisaa lagu lahaay, lacagtii ijaarkaa gurigii looga saaray, ayadiina ilmihiina waa laga qaatay.
Haye.
Sidii markii gurigii looga saaray, sooshiyaalka hadba meelay geeyaan, Soomaalidu marba way caawiyeen Soomaalida. Sooshiyaalkiina waxay dhaheen ilaa ay sharciga u hogaansanto oo gabadhan inay xanuunsanaysaan ognahay ay taagto dee isbitaalkii, ma fahmaysaa, marnaba ma caawinayno.
Waa gartay.
Guryaha marka waxaa la siiya qofka singalkaa la siiya soomaadan, qofka singalkaa la siiya soomaadan. Hadday maanta shaqo la geeyo, shaqada waa la dagaalamaysaa. Qofku markuu caytamayo gacan qaadayna waa taqaana xeerkiisa, soo maa?
Haa.
Guri haddii la geeyo oo dad lala siiyo, qofka guriga la deganay la dagaalamaysaa.
Dee socialka halkaanay ka bedeleen, meeshaan alkulistayaala jooga halkaanay ka bedeleen, dadaa lagu dhibaateeyey halkaanay ku bedeleen, may gurigaana uray halkaanay ka bedeleen, kana cariiriyo ugu yahay. Ilaa intee dadka ku wadi karayaan? Ilaa intee dowladda mas-uuliyaddaada qaadi karaysaa? Kamuunka marka waxaa tirahdaan wadankiina, anigu kamuunka waxaan u aqaanaa soo maayirkiina.
Hal mar kaa dhex galano.
Haye.
Ilmaheeda gabadha ma la qaatay?
Ilmaheeda gabadhan dowladi ma haysato. Waxaa loo dhiibay maadaama ayada layiri way xanuunsanaysaa, mas-uuliyaddan ma qaadi karto.
Hey, yaa
Gabadha ilmaheeda Itoobiyaanka, ninka Itoobiyaanka ka dhala ilmaha haysta, wuxuuna u ogolaaday inay visit garayso. Maxkamaddu kasoo saxiixay visitkii 3 sano ka hor ayadaa iska joojisay.
Ilmaha aabahooda duuba haysta waa beelle, maxay rabtaa?
Ilmaha kalena Soomaaliya u haysa, gabar Soomaaliya u haysa.
Gabar Soomaaliya u haysa, maasha Allah.
Haa, ayadana visitka waa loo ogolyahay, ayadaa diiday inay visit garayso. Waxaa layidhi ilmaha ma haysan kartid, waa soo booqan kartaa keliya. Ayadaa booqashadana diiday.
Gabadha Soomaalida gabadha is yaqaanaa miya mas gabadha dowladda u doorta waay?
Gabadha Soomaalida abaayo waa gabar dowladda waa dadkan dee hay-ada shahaadooyinka carruurta haysta oo dowladda ay u dhiibtay.
That's good, si fiican ay u samaynayahay ee waaba beellebe.
Mahadsanid ayay shamhaadi qurxi sax.
Ilmaheeda maba la dhahayabo inay hooyadiina hooyo ma lahaysidin isaan waaye kama mala ilmaheeda weliba Soomaalida u haysa.
Ilmaha Itoobiyaanka, ninka Itoobiyaanka ahay oo dhalayaaba haystaba qalbi. Ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yiri: "Walaalay, social media aad ka qaylinayso iyo dagaalanka intay iska dhaaftid, kaale ilmahaaga soo booqo." Ma fahanta? Booqashada looma diidana, moogtaa?
Hay.
Ilaa ilmaha aniga laysiiya tir xaaraanay ka tahay.
Oh my days.
Asalay soo qabso. Soo qabso qalbi, soo qabso, gacanta soo taagaan ku soo qabtay.
Okay, haddeertaa marka maxaa hadda maxaa jira marka hadda oo meesha stationkay jiiftaa? Waa arkay gabadha stationka.
Adigu haddeertaan ayadoo lacag jarjaraysa maaragtay, lacag gabar u geysay intay derbiga jiiftay, 3000 oo karoon oo loo geeyay jarjartay, maad aragtay? Naami 300 mise waa 3000 oo karoon, ma garan, mise 3000 mise waa 300?
3000 maxaa lagu geeyey sabab gabadhaas?
Dee gabadhu maadaama derbiga ay jiifta abaayo, gabar Soomaaliyeed inta nolosheedii ilmaheedii waa 3000, okay, waa 300 oo karoon, haa, saddex. Okay, anyway, u qora, u qora walaalo, anigu karoonkiina ma garanaye. Waa meeqay eera ahaan ka dhigan tahay? 300 oo euro may ka dhigan tahay? Haa, iisoo qora hadday sax tahay. 300 oo euro miya mise waa 30 euro ay ka dhigan tahay? 30 euro miya?
300, 300 oo karoon waa 30 euro. See wax leedahay?
Waa $30, haa, $30, $30, 30 euro, okay.
3000, laakiin hadday u geysay waa 300 wey.
Okay, waa 30 euro camalaa loo geeyey. Okay, $30, $30 camalaa loo, 30-ka dollar marka gabadha waxay ugu geysay soo hooyo derbi jiifta maahan qalbi. Waxaa ku gadatay istiri gabadhu way ka naxda, soo maahan?
Ceer ma la siiya miya?
Dee ceyr xagee lagaa sii ceyr lagu siinayaa?
Dee ceer waa la siinayaa Yurub dadka, maxaa kaa qaldan?
Dee abaay, marka hore inaad adress leedahay oo meel degantahay soo maahan? Gabadhu meesha la dejiyay waa ka cararaysaaye.
War adarees lahaa ama lahaan, ceer waa lagu siinaa adig waxaa ku
Horta ma garanaya naa ceyr ma la siiyaa? Ceyr ma la siiya? Anu ma umalaynaya abaay, sababta gabadhan waxa ma degana dee adress meel wax lagu siiyo nidaamka dawligaaba kama diiwaan gashanay.
Haye, okay, marka haddeerta gabadhii lacagta u geysa, lacagta way jarjartay.
Adigu qof caafimaad qaba lacag ma jarjaraya? Ilaahan kugu dhaariyo oo qof aniga haddaad lacag ii keento ama adiga lacag kuu keeno adigoo derbiga jiifa oo dhibaataysan, ma jarjaraysaa lacag islaamnimo kugu keeno?
Gabadhan marka waxaa ku weydiinaya, ilaa hadda meesha stationka ma joogtaa?
Gabadhu hadba meelay jiiftaa, derbiyadaas iska jiiftaa, haa.
Oo ilaa hadda meesha de meesha gudaha
Soomaali oo dhan xitaa niman wadaadaha u imaado oo dhehen: "Walaali, annagaa ku qaadayna, guri kuu karayni." Maxkamadda TikTok waa taqaanaa, soo maaha? Walaalayaalo, maxkamadda iigu sheergareey. Xitaa maxkamadda waxaan arka dhahayo: "Walaali, guri raadsa, annagaa kaa bixinayna lacagta." Ma fahanti? 2 sano xitaa hadday noqoto lacagta anaa kaa bixinaya. Maxkamadda TikTok iigu sheergareeya.
Gabadhan waaye hee, waaxay olajeedkeedu waaxay saacadan wax loogama qaadee.
Dowladda waxaa qasban wax kaga qaadanaya qalbi.
Saacadan wax loogama qaadan dee.
Dee maxaan samaynaa waaye? Walaalayaal, maxkamadda TikTok ku sheergareeya.
Saacadan wax loogama qaado.
Dee iyadu waxay isku dayaysaa qasab inay wax kaga qaadaa qalbi.
No, cadaan san wax loogama qaade. Soomaalina waxba uma qaban kartee, Soomaali xabad uma qaban karta gabadhan.
Taani su'aalan weydiinaya.
Waxa cadaankaas Ilaahay uga soo qaado maahane, Soomaali inay guri gacan labaad ugu ijaarto sii deganaa ilaa iyo muddo kadib saa in la dhaha maahane, wax gooni u qaban karto yaa malahan. Ilaahay gaaladaas wax kaga soo qaado maahane, cadaanna wadadan wax loogama waxaysto. No, because of Soomaali guri gacan labaad ay u ijaartay, that's it. Hay, maxay kale ilmahiis usoo celi karin, wax kale usoo qaban karin, waraaqada u waxay karin, sharcigiis u samayn karin, waxba uma samayn karaa.
Abaayo, su'aalan ku weydiinaya.
Ummad islaameeda loo imaado, ummadaasa ka mas-uula.
Su'aalan ku weydiinaya. Su-aalaan ku weydiinayaa. Haddii maanta dowladda ilma kaa qaadato, sharcigaaga waad haysataa, soo maahan? Haddaad xitaa guriga ijaarka iska bixin weyso, waxaan heli karaa gacan labaad Sweden, soo maaha?
Mhm.
Gacan labaadka qofaa ila degi kara, soo maahan? Haddii lagu yidhi waa lagu caawinayaa, soo maahan inaan shaqo raadsadaa?
Yes, waxaa saasaa ku fiican.
Gabadhan marka way diiday.
Haye.
Naa walaala, soo qabso, adigaaba yaqaana gabadhan u malaynayaa, soo qabso gabadhan.
Shaashada noo garaaca Guys, shaashada nooga garaaca.
Sweden joogto.
Listen abayo, waxaa la rabaa mataqaanaa hadday xoogaa aqli leedahay, waxaa la rabaa gabadha inay fakarto.
Africa Queen, soo qabso qalbi, soo qabso adigu. Anaa ku soo qabanay, soo qabso. Qofka reer Sweden ee gabadhan garanaya soo qabso.
guri gacan labaadka inay qaadato, kadibna shib iska dhahdo ilmahaas iyo waxaas booqsada loo geliya, iska boboqta laka ha shaqaysato, caadi ha u shaqaysato, ha shaqaysato, ha shaqaysato, ha badsato.
Ma shaqaysanayso, way diiday. Way diiday inay shaqaysato.
Maxaa la dhahay, recordka oo shaqada ha badsato, tartiib hala arko inay shaqaynayso, iska shaqaysato, iska shaqaysato ilaa ay sanad haafkiisa marka iska shaqaysato, income ay iska leedahay ee guri gaclabaad ku degan tahay, ha u tagto naagta socialka.
Abaayo, maba ogola inay fiiri inay shaqaysto qofka, soo maahan? Gabadhan maba ogola inay shaqaysto, waxay rabtaa caay inay social media ay dowladda Sweden wax uga qaada. Marka aniga gabadha waxay ahayd unbaa sheegay. Gabadha maxaan ku caayay? Gabadha maba caynine.
Ya.
Gabadha maba caynine, maxaa lagu caayay? Gabadha ay tiri marka gabadha waa cays. Haddii runta la sheegay dhabay, dadka maxay ugu qaataan in la caynayo? Su-aalan ku weydiinayaa.
Cay abaayo ma jirto ee laakiin sane qalad waayo horta stationkan ay joogto mar walba. Teeda kaleeto, hadday aaminsan tahay in dowladda Sweden asaan wax looga qaadana, asaan wax ma looga qaato.
May wallaahi bil abaayayaalo, dadka gabdhaha ilmaha laga qaatay iyo gabdhaha ilmaha lagu haysto.
Looga qaato.
Aniga runtaan idiin sheegaya, ha iga xanaaqinina. Sweden saa wax loogama qaado, socialkeedana saa wax loogama qaado. Caruurida marka laynka qaatay, sharciga u gaansam. Haddii lagu yidhaahdo hooyo khayr mas-uulaa tahay, shahaadada caruurta iska soo qaado, ballamaha ay kuusoo tuuraan ilaali, ma fahanti? Wax kale adoon samayn, ballantaada ilaali, loo yar qabso, shahaadada saasaad ku qaadan karaysaan, ma fahanti?
Hadda waxaa ii sheegtaa shuushuyey, hadda adinka maxaa ku haysatiin marka? Hadda maxaa ka rabtiin?
Qalbi, aniga wax.